Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: waclam ana Allaha subxaanahu min xikmatihi lam yabcas nabiyan bihada altawxiidi ila jacala lahu acdaa'a. Waxaad ogaataa in Ilaahay isagaa xumaan ka nasahane xikmaddiisa inay ka mid ahayd nebi kasta uu soo diro inuu Ilaahay u yeelay cadowye u yeelay, oo aanu nebi soo dirin inuu cadowye u yeelay mooyaane, inuu qaar cadow u ah u yeelay mooyaane. Kama qaala Allahu tacaala: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Yacni sidaannu adigaba kuugu yeellay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam cadowye kuugu yeellay, ayaannu nebi kastaba ugu yeellay cadowyo qaar colla ah. Jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shayaadiinta insiga iyo jinka ayaannu uga dhignay cadowye uga dhignay nebi kastaba. Jacala laba mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkii koowaad waa shayaatiina, mafcuulkii labaadna waa caduwan. Waxaannu u yeellay likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni. Nebi kasta waxaannu u yeellay oo u samaynay shayaadiinta insiga iyo kuwa jinkaba col baannu uga dhignay, qaar isaga la col ah oo cadow la ah. Yuuxii bacduhum xaalay u waxyoonayaan oo hoos ugu sheegayaan oo u xanshaashaqayaan barhkoodba barhka kale. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli, hadalka kiisa la dhaldhalaaliyey oo la qurxiyey ay u waxyoonayaan oo isu sheegayaan. Ghuruuran, si ay wax u dagaan daraaddeed ayaa hadallada la dhaldhalaaliyey ay isu waxyoonayaan oo iskula xanshaashaqayaan. Waqad yakuunu liacdaa'i altawxiidi culuumun kasiiratun wa kutubun wa xujaj. Waana dhici kartaa dadka tawxiidka la colka ah ee ka soo hor jeeda inay u sugnaato cilmiyo badan iyo kutub inay u sugnaato kutub fara badan iyo xujooyin inay u sugnaato waxyaalaha iyagu ay cuskarayaan. Kama qaala Allahu tacaala: falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilm. Markay rasuulladii ay ula yimaadeen xujooyin cadcad iyo daliille ay ula yimaadeen, farixuu waa farxeen ummadihii rasuullada loo soo diray ee gaalada ahaa. Waxay ku farxeen bimaa cindahum min alcilm, wixii agtooda ku sugnaaday oo cilmiyay ku farxeen. Yagii baa markaa ku farxay waxay haysteen. Markaasay yidhahdeen: bal aqoontannu haysannay iyo waxay inoogu yeedhayaan daya. Yagii baa cirka isla maraya. Erayga caduwan waa facuul. Marka caduwan waxaa loo jeedaa bimacnaa acdaa'an. Wasfiga facuulna midka iyo jamaca, labka iyo dhadigu isku mid bay ka yihiin. Waxaa la odhan karaa alrajulu caduwun, alrajulaani caduwun, alqawmu caduwun. Saas aawadeed baa shayaatiin oo jamaca iyadoo la sheegaya caduwan la yidhi oo acdaa'an aan la odhan, waayo wasnigan facuul baa jamaca iyo midhka iyo labada iyo labka iyo dhadigga mid walba loo isticmaalaa. Maana dhacdaa wakhtiyada qaarkoodna in la jamciyaa waa dhacdaa, sida marka kaleba uu sheikhu u jamciyey ilaa jacala lahu acdaa'a. Qur'aankana waa ku soo aroortay iyadoo jamcisan: in yafqafuukum yakunuu lakum acdaa'a. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa Ilaahay xikmaddiisa inay ka mid ahaatay nebi kasta inuu u yeelay cid colla ah oo ka hor jeedda. Xikma waa maxay? Xikmada culammadu waxay yidhaahdeen waa wadcu shayi fii mawdiciha. Shayga marka meeshiisa la dhigo, maqaamkiisa la dhigaa xikmad la yidhaahdaa. Xikma waa saas. Xikmadda Ilaahayna waxay ku tacalluqdaa afcaashiisa iyo aqwaashiisa, sharcigiisa iyo khalqigiisa, mid walba waa ku tacalluqdaa. Kuma gaaraho keliya xikmaddu makhluuqaadka kuma gaar aha, tacalluqeedu makhluuqaadka kuma gaar aha. Saas aawadeed mufasiriinta qaarkood tafsiirka ay odhanayaan.
Alxakiim markay fasirayaan fii suncihi ay ku qaydayaan. Wuxuu Ilaahay xakiim ku yahay wuxuu abuuraayo ama samaynaayo. Waa tafsiir qaasir ah, cumuumkana fiican in lagu qaydo oo lagu gaar yeelo abuurkoo keliyana maaha. Sharciga Ilaahay dejinaayo xakiim buu ku yahay, waxa uu odhanaayo xakiim buu ku yahay, waxa uu samaynaayo xakiim buu ku yahay, waxa uu abuuraayo xakiim buu ku yahay. Marka Ilaahay wuxuu u yeelay nebi kastaba cid colla ah oo ka hor jeedda. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa shaydaamadu inay insi iyo jinni mid walba leeyihiin. Dad fara badani waxay moodaan shaydaamadu inay jinni oo qura yihiin oo jinkoo keliya ay ka mid yihiin. Laakiin Allah wuxuu inoo sheegayaa shayaatiin insii inay jiraan. Aayaddana Allah waa ku tasriixiyey: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljin. Marka labada nooc oo insiga iyo jinka ah, qolo walba shayaatiin baa ku jirta. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa shayaatiintaasi waa isu waxyoodaan. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin. Waxyigani waa waxyi shaytaani ah. Waxyiga waxaa loo qaybiyaa waxyun ilaahi wa waxyun shaytaani. Marka waa kii shaytaanka kani. Cabdullaahi bnu Cumar saxaabigii la odhan jiray ayaa waxaa lagu yidhi, ninkii la odhan jiray Almukhtaar ibnu Abi Cubayd Althaqafi, waxa uu yidhi, yacni Mukhtaar baa wuxuu yidhi buu yidhi, Cabdullaahi baa loo sheegaya, Cabdullahi ibnu Cumar waa lay waxyoodaa. Mukhtaar ibnu Abi Cubaydna wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar seedigii, oo Safiya bintu Abi Cubayd ayaa Cabdullaahi ibnu Cumar qabay. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, beentii maaha in loo waxyoodo, laakiin Ilaahay uma waxyoode ee shaytaan baa u waxyooda. Seedi kasta ruuxu ha ahaadee hadduu baatil sheego, dee baatilkii loo qarin maayo. Markii lagu yidhi seedigaa saasuu yidhi, ooridiisay walaala yihiin, waa lay waxyoodaa. Wuxuu yidhi waa runtii oo waa loo waxyoodaa, laakiin Allah uma waxyoodo, shaytaan baa u waxyooda buu yidhi. Muxuu ka istimbaadayaa aayadda yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Taa waxaa la yidhahdaa alqawlu bilmuujab. Qowl bilmuujab waa maxay? Wixii ruuxu sheeganaya inta loo sallimo loo nabadgeliyo oo la yidhaahdo waa sidaas, haddana la tilmaamo inaynay waxba u taraynin oo la yidhaahdo ha yeeshe waa sidan. Bimacnaa wuxuu cuskanayaa loo furay oo loo qiray, laakiin inaanu waxba u tarayn baa la caddeeyey. Waa halka dadka qaarkood markay gar naqsanayaan ay yidhaahdaan hadduu odhan doono sidaa iyo sidaas anaa u furay, markhaatiga u fadhiya ha ka kaco, ha yeeshe waa sidan iyo sidan. Wuxuu doonayaa wuxuu cuskanayaba inuu buriyo ka hordego. Alqawlu bilmuujab baa la yidhahdaa. Qur'aankana mawaadic bay kaga soo aroortay, sida marka ummadihii gaaladaha ay ku yidhahdeen rasuulladii in antum ilaa basharun misluna. Gaaladii baa waxay ku yidhaahdeen nebiyadii bini aadam nala midun baa tihiin. Rasuulladii intay u qireen bay tilmaameen bini aadam la mida inay yihiin, ha yeeshee Ilaahay cidduu doono uu u waxyoonaayo oo Ilaahay waxyi ku galladaystay. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun mislukum walaakina Allaha yamunu cala man yashaa. Waa alqawl bilmuujab. Wuxuu Allah inoo sheegay shayaadiinta insiga iyo kuwa jinku waxay isu waxyoonayaan hadalka la dhaldhalaaliyey, si ay wax u kediyaan bay isugu waxyoonayaan. Hadalka la dhaldhalaaliyey waa maxay? Hadalkii baatilka ahaa baa la qurxinayaa, in yaroo xaqaa lagu dheehayaa, muuqaalkaa xaqa looga ekaysiinayaa. Xaqiiqaduse waa baatilkii, muuqaalka sare wuxuu u eg yahay xaq. Waa baatilkiiyo xaqii laysku dheehayey. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Baatilkii hadduu saafi yahay oo innaba wax xaqa aan lagu darin, dee dalab ma yeelanayo, dad badan waxaa laga yaabaa inaynay qaadanin. Badeecaddaa baatilka ahi si ay u socoto, u hirgasho oo dalab u yeelato, xaami u noqoto, shaydaanku waa dhagar badan yahaye, wuu dhalaaliyaa.
Magacuu ka beddelaa, magac xaquu u sameeyaa, mare xaquu huwiyaa, xaquu u ekaysiiyaa. Dadkii markaa dad badani waxay qaadanayaan iyagoo xaq moodaya baatilkii bay qaadanayaan. Xaq baynay u qabaan inuu yahay, ila xaqii baa loogu ekaysiiyo, waa loo dhaldhalaaliyey. Waxay qaateenna waa baatilka laftiisii. Sida hadalka ay u dhaldhalaalinayan waa saas. Waxaa jira waxyaalo badan oo baatila oo magacyo wan wanaagsan loo bixiyey. Niman muctasile la yidhaahdo lumay oo firaqii hore qadiimkaa ka mid ahaa baa jiray. Usuusha diintooda markay ka hadlayaan waxay odhan jireen waxaa diinta usuusheedu tahay waa sida iyagu u qabaane altawxiidu iyo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar iyo alcadlu. Magacyadaasaa ka mid ahaa infaadu alwaciid, almanzila bayna almansilatayn. Erayga altawxiid waa magac xaqah, waana erey wanaagsan. Yaguse wax baatilay tawxiidka dhex gelinayaan oo markay tawxiid leeyihiin ugu guda jira. Magacu magicii wanaagsanaa ha ahaado, oo maxaa ku jira? Ilaahay wax sifa aba inaan loo sugin aslanba, laa samci walaa basar walaa xayaato walaa cilmi walaa qudro walaa kalaam walaa ghayrkeed. Sifaadka Ilaahay oo dhan in la diidaa oo laga nafiyaa Rabbi oo la yidhahdaa waa ka nasahan yahay, waxay leeyihiin sulbigii tawxiidkay ka mid tahay. Magacay sheegayaan waa maxay? Waa magac qurux badan, waa magac wanaagsan, laakiin baatil bay ku lifaaqeenoo hoosta ugu jira. Waayahay, waxay yidhahdeen alamru bilmacruuf waa magac sharci ah, usuusha diintooday ku dareen. Markay leeyihiin wanaagga waa in dadka la amraa, xumaantana laga reebaa, waxa ugu guda jira wax baatil ah. Baatilkaasi waa maxay? Madaxda muslimiinta ee aan gaaloobin ee fisqiga iyo dulmiga ku dhacday milladda si aan ka bixin in lagu baxo lala dagaalamaa waxay ka mid tahay bay yidhahdeen macruufka in la amro waxa wasan ee wanaagsan, xumaantana la reebo. Markay sheegayaan alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, madaxda muslimiinta in lagu baxo baa ugu guda jirta, waana baatil. Magacuse waa qurux badan yahay. Waxaa ka mida alcadl. Alcadli waa maxay? Usuushii diintooda waxay ku dareen wax la yidhaha cadaalad. Maxay ku fasireen? Waxay ku fasireen oo yidhaahdeen marka alcadli ay tilmaamayaan, ruuxu hadduu markaa la yimaado daaco iyo wanaag ku dhinto, ilaaba ilaa waa inuu jannada galaa. Hadduu cisyaan iyo dembiye ku dhintana waa inuu naarta galaa. Caddaaladday ka mid tahay bay ku leeyihiin ruuxa caasigaa inuu ahlunaar yahay oo infaadu alwaciid, waa inuu waciidku ku fulaa. Hadduu ilmihii yaraaya saqiirka ahaa ee isagoo sabiya dhintay, jannana geli maayo, naarna geli maayo. Waayo caddaaladdu waxay keensanaysaa dembi uu naar ku galo ma laha, markaa naar ma gelayo. Khayruu janno ku galana dee ma laha, dee jannana markaa geli maayo, labada midna geli maayo. Waxyaalaha baatilkay sheegayaan magacyo wanaagsan bay u yeeleen. Maanta dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay ku baaqaan waxyaalo xunxun, laakiin shicaarka iyo halkudhigyada ay odhanayaan waa baatil. Dadka qaarkood waxay ku baaqaan oo yidhahdaan sinaan iyo caddaalad baanu ku baaqaynaa. Sinaantii maxaa ku jira? Cid walba waa in la simaa. Gaalkiiyo muslimkii baa la simayaa, waa isku xuquuq. Labkiiyo dhadiggii baa la simaya, waa isku xuquuq. Caalimkiiyo jaahilkii baa la simaya, waa isku xuquuq. Muuminkiiyo faasiqii baa la simaya, waa isku xuquuq. Ninna nin caara ma dheera, waa la siman yahay. Raggiyo dumarkaa siman, gaaladiiyo muslimiintaa siman. Sinaantay ka mid tahay bay ku leeyihiin. Sida raggu xukunka u qaban karo oo isagu markaa u noqon karo, yacnii maamulka guud ay u qaban karaan oo boqor ama madaxweyne ay u noqon karaan baa dumarkuna u noqon karaan. Saasay leeyihiin, waana baatil. Oo aayaadka qur'aankii waxay sheegayaan dadku inaynay sinnayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa cilmiga le iyo kuwaan cilmiga lahayni inaynay sinnayn buu Allah sheegay. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Waxay leeyihiin iyagu waa siman yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay Muuminkiiyo faasiqu ma sinna. Afanajcalu lmuslimiina kaalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun walaysa adakaru kaalunhaa. Aayado mutacadidaa ku soo arooray daduu Ilaahay sheegaayo inaynay sinnayn. Gaaladu waxay leeyihin dadkao dhan ha la simo. Marka sinnaan in lagu baaqaa waxay ka mid tahay zukhrufalqawlkii, hadalkii la dhaldhalaaliyey ee baatilka looga gol lahaa noocii bay ka mid tahay. Cidda sharcigu simay baa la simayaa, cidaanu sharcigu simin in la simaa ma bannaana. Dumarkiina xuquuq bay leeyihiin, raggiina xuquuq bay leeyihiin. Dumarkiina waxaa la amray guryahooda inay ku sugnaadaan, talada iyo xilalka guudna inaynay waxba ku lahayn baa la sheegay oo sharcigu inoo sheegay, oo sharcigu inoo sheegay. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Almuhim, maanta dadka qaarkood shirkigii baa waxay ku magacaabaan tashafuc ama tawasul. Dhib male bay ku leeyihiine waa tawasul, magacii shirki bay ka beddelayaan. Dee in asmaada laga beddelaa waxba tari mayso. Shirki waa shirki. Alcibratu bilmacaani waalxaqaa'iq laa bilasmaa. Tixgelinta waxaa leh macaanida. Dadka tawxiidka ka hor jeeda waa dhici karta inay cilmiyo badan leeyihiin oo culumta aalada ama carabiyada ama mantiqa ay yaqaaniin. Kutub badan inay leeyihiin baa dhici karta, xujooyin inay leeyihiin baa dhici karta, laakiin waa xujatun daaxida. Ha is odhan xujo marka la sheego ilaaba ilaa xujadu waa mid saxiixo oo qawiya, ha is odhan. Xujajkii baa waxay u qaybsamaan xujajun saxiixa iyo xujajun faasidatun daaxida, xujooyin baatiloo buraaya. Waaladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma istujiiba lahu xujatuhum daaxida. Kuwa tawxiidka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ka murmaayo, ka asaraartamaya markii la ajiibay oo la aqbalay dabadeed oo dadku raaceen, xujadooda iyo waxay xujaysanayaan oo deliishanayaan waa mid burtay oo baatilo ah. Waxaa dhici karta culumta carabiyada inuu yaqaano, laakiin tawxiidkii ka indhasaaban yahay. Tawxiidkii asalka ahaa baa dhici karta inuu ka indhala' yahay. Culumta carabiyaduu yaqaannaa, marka culumtii carabiyada laga baxo wuxuu noqonayaa khaarij ataqtiya, ateenadiisu waa dhacaysa. Asalka diintana uu ruuxu ugu baahi badan yahay inuu barto. Ruuxa qabriga marka la dhigo icraab la weydiin maayo. Jumlo inta loo keeno miyay malaa'igtu ku odhanayaan jumladan icraab? Markaad icraabtaad gudbaysaa, haddii kale waad dhacday. Maya. Maxay weydiinayaan? Tawxiidkay weydiinayaan iyo asalka. Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka.
Lisaanii lisaanun mucribun fii xayaatihi fayaa laytahu min mawqifi alxashri yaslamu, fama yanfacu alicraabu in lam yakun tuqan, wama dara daa taqwa lisaanun mucajamu.
Laba baydoo Siibaweyhi loo nisbeeyaa jira oo uu leeyahay carabkaygu inta aan noolahay waa carab wax icraaba oo icraabta yaqaana iyo naxwaha. Alla jeclaan lahaaya maalinta xashriga inuu badbaado jeclaan lahaaya. Waxbana ma yeelayso mid taqwo u saaxiiba inaannu markaa garanayn icraabtii, waxba yeeli mayso mar hadduu taqwo leeyahay. Icraabtiina ma anfacayso midaan taqwo lahayn oo taqwadii ka madhan. Marba hadduu taqwo ka madhan yahay, si kastuu icraabta u yaqaannaa waxba tari mayso. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markay rasuulladii u yimaadeen oo bayinaadkii ula yimaadeen, waxay ku farxeen wixii agtooda ahaaday oo cilmi ah. Yacani waxaa loo jeedaa zacmigoodiiyo sida iyagu u qabaan intoodaasay ku farxeen oo la dhacsan yihiin. Yacani waa jaahil murakab. Ruuxu isagaan wax garanaynin hadduu isu qabo wixii aanu garanayn inuu garanaayo oo cidiba aynay ka aqoon, waxba lama dhacsiin karo, waxna looma sheegi karo. Qadarkaa yaray yaqaaniin baa ghuruur ku riday. Inta aanu aqoon shareecada wuxuu isleeyahay waa taqaannaa. Marka waxba lagama dhaadhicin karo. Haddii lays yidhaahdo wax u sheega, ma aqbalayo, waa khatar, waa jaahil murakab baa la yidhahdaa. Idaa carafta dalika wa carafta ana alطariiqa ila Allahi laa budda lahu min acdaa'in qaacidiina calayhi, markaad taa garato Aanad garato in dariiqa Ilaahay lagu gaadhaya lagama maarmaan inay tahay cadowyaal, inay lagama maarmaan u yihiin, cadowyadaasoo qaacidiina calayhi dariiqa fadhiya, waddaday yururaan, ahli fasaaxatin wa cilmin wa xujaj, cadowyadaasoo afmiishaarnimo u saaxiiba, wa cilmin cilmi u saaxiiba, wa xujajin iyo xujooyin u saaxiiba, oo xujooyin baatil ah, laakiin ay wax ku kedinayaanoo qofka aan garanaynin ay ku sirayaan. Faalwaajibu calayka an tatacallama min diin illahi maa yasiiru silaaxan laka. Waxaa waajib kugu ah inaad barato diinta Ilaahay aad ka barato wax kuu noqonaya hub kuu noqonaya, hubkaasoo tuqaatilu bihi aad kula dagaalamayso haa'ulaa'i shayaatiina, shayaadiinta aad kula dagaalamayso, kuwaa shayaadiinta ah, aladiina qaala imaamuhum wa muqaddamuhum lirabbika caza wajal, shayaadiintaasoo uu hoggaamiyahoodu yidhi iyo kii loo hormariyey muqaddamka u ahaa uu Rabbi ku yidhi caza wajal, Ilaahay isaga casiiza, isagaana jaliile, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahay baan ku dhaartee u yurursade oo u fadhiistee oo waa u fadhiisanayaa iyaga, waddadaada toosan baan u fadhiisanayaa si aan uga leexiyo. Humma la'aatiyannahum, intaa dabadeed Ilaahay baan ku dhaartee kaga imaadee, min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, xaggooda hore iyo xaggooda dambe iyo xaggooda midigaysa iyo xaggooda bidixaysa, gees walba afarta jiho kaga imaadde. Walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Kuma ogaanaysid badankoodu inay noqonayaan qaar shukri naqaaya, ee waxaad ku ogaanaysaa badankoodu inay kaa kufrinayaan oo kaa abaalka darayaan baad ku ogaan doontaayoo ku aqoonsan doontaa. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa dariiqa xaqa ah cadowyaa jooga. Cadowyadaasi waxay u qaybsamaan shayaatiin insi iyo qaar jinni mid walba. Dariiqa xaqii maaha dariiq maxsuusoo ishu qabanayso, waa dariiq macnawiyoo la caqliyaynayo oo la aqoonsanayo oo la garanayo, oo camalka iyo ictiqaadka iyo odhaahda sidan yeel, sidan ha yeelin, waxaan samee, waxaan ha samaynin baa waxay ka dhigan tahay yacni waddo aan indhuhu u jeedin laakiin qalbigu garanayo. Waa dariiq la caqliyaynayo la aqoonsanayo, ishu ma qabanayso laakiin qalbigiiyo caqligaa lagu garanaya waddadaas, maxsuus ma aha. Waddadaa waxaa jooga shayaadiin insiiyo qaar jinni ah, waxay u joogaan inay ruuxa ka ridaan, mana kala jeclo geestay uga ridaan. Muhimmaddu agtooda waa inay waddada ruuxa ka ridaan, hor uga ridaa iyo dib uga ridaa iyo hareertan uga ridaa iyo hareerta kale uga ridaa, ma kala jecla. Almuhimu cindahum, agtooda waxaa muhimuuna waddada in ruuxa laga tuuro. Marka gees kastay kaga imanayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi xagga sare kagama imanayaan shaydaamadu, oo Ilaahay iyo naxariistiisa kagama iyo ruuxa ma kala teedi karaan. Xagga kore kagama imanayaanoo Ilaahay iyo naxariistiisa, yaa naxariista Ilaahay xagga sare kagama imanayaanoo naxariista Ilaahay iyo ruuxa ma kala teedi karaan. Xaggaa sare raxmaddii baa uga imanaysa. Afarta jihe kaley kaga imanayaan. Jihada hore iyo jihada dambe waxaa loo jeedaa waa ifkiiyo aakhiradii. Xagga midigta waxaa loo jeedaa xagga khayraadkay kaga imanayaan oo ruuxii ka fadhiisinayaan oo wahsiyo caajis ka gelinayaan. Xagga bidixdana xagga shahawaadkiyo waxa naftu jeceshahay ee dembiyada abay kaga imanayaan oo jeclaysiinayaan. Bacdu salaf waxay yidhahdeen shaytaanku wuxuu ursadaa qofka qalbigiisuu ursadaa. Markuu ruuxa qalbigiisa ursado, hadduu firinfircooni badan ku arko ruuxii, hadduu ku yidhaahdo fadhiiso, dee ruuxii kama yeelayo, waa mamman yaho, waa tegan yahayoo waa lalayaa, wuxuu isleeyahay khayrka xaggiisa u carar. Shaydaankii inaynay u soconaynin fadhiiso wuu garanayaa. Salafka qaarkood waxay yidhaahdeen kaa wuxuu ku yidhaahdaa waar hore u dheeree, fadhi iyo wahsid baad ku halaagsatay. Siday u leeyahay hore u orod buu hore uga ridaa waddada.
Ghuluwi buu ku dhacaayo, xaqii buu ka dheereeyaayo, horuu uga dhacaa. Waddada inuu ka tallaabiyuunbuu doonayey, hadduu hore uga tallaabo iyo hadduu dib uga tallaabo dee farqi uma kale la isaga. Khawaarijta uu lumiyey ee ghuluwiga ku riday ee dhiiggii muslimiinta uu qurxiyey ee moodaya muslimiintii inay ku janno tegayaan, waa kuwa shaytaanku uu hore uga riday waddada. Hadduu ruuxa ku arko shaytaanku markuu qalbigiisa ursado wahsad iyo caajis, hadduu ku arkana wuxuu yidhahdaa Ilaahay waa ghafuururaxiima, iska fadhiiso, maxaa ku luray? Kaana dib inuu uga rido waddadii ayuu isku dayaa. Wahaakada fasaaxay u saaxiib yihiin. Wa in yaquuluu tasmac liqawlihim. Munaafiqiintii maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Hadday hadlaan fasaaxa badnaantooda iyo afmiishaarnimadooda waad dhegaysan. Waa siday u fasaaxo badan yihiin. Imtixaan iyo ibtilaa buu Ilaahay uga jeedaa. Oo dadka hoggaamiyeyaasha ka ah dalaalka maaha dad agnaaniina oo fasaaxo yar, waa dad fasaaxo badan. Waayo Ilaahay inuu ku imtixaano dadka ayuu uga jeedaa. Xikma rabbaaniya ku jirta. Layabluwannakum allahu bishayin min alsaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb. Munaasabo kale waa tii Ilaahay ku sheegay in ugaadhii xaramka laydinku imtixaani doono, oo haddaa wax saa ugu turtaan waa la helaysaan, haddaa istirahdaan qabtana waaba qaban kartaan. Haddana waxaa laydinku yidhi ha u dhowaanina ugaadhaa xaramka, ha u dhowaanina, daaya, hana didinina. Ibtilaa baa looga jeedaa. Saas aawadeed dadka dalaalkiiyo baadida hoggaamiyeyaasha ka'ana dadkaa lagu imtixaanayaa, lagu kadinayaaye, dad fasaaxo yar ma aha. Ghaaliban waxay u badan yihiin inay fasaaxo badan yihiin. Wa in yaquuluu tasmac liqawlihim. Madhabta lunsan ee muctasile la yidhaahdee firaqii qadiimka ahayd ka mid ahayd, waxaa bilaabay nin la odhan jiray Waasil ibnu Cataa. Ardaydii Xasanulbasri baanu ka mid ahaa. Waasil ibnu Cataa sheikhii waa khilaafay, waa ka hor yimi, caqiidadaa lunsan buu dadkii u laqimay. Wuxuu ahaa nin fasaaxo badan oo hadalka cajiib ku ah. Camr ibnu Cubayd baa dhegaystay, hal majlis buu ku beddelay. Markaasuu la dhacay. Markaasuu waxaan arkay nin aad mooddo inuu u dhigmo inuu khaliifo noqdo, boqor laga dhigo. Markaasuu walaashii u guuriyo, ka daba dhaco, raacay. Waa hal fadhi buu ku kaxaystay. Waa qafaashe. Jidhkoo keliya lama qafaashee, dad baa qalbiyadoodii la qafaashaa. Fikaakul asiir markay culammadu sheegayaan oo fasirayaan, dadka waxa weeye dacafada ah ee usaarada iska ah ee ahlulbidacu qafaasheen ee qalbiyadoodii caqliyadoodii ay qafaasheen ee iska haystaan in laga soo furfurtaa, dee fadligii fikaakul asiir baa lagu helayaa bay culamadu yidhahdeen. Wuxuu odhan jiray ninkaasi ra'daanu kari jirin. Ra'duna waxay ka mid tahay xuruufta carabiga ugu badan, waa min xuruufi dalaaqa, fira min lubbin. Maadaama aanu ra'da karin, wuxuu dooni jiray ra'ba inuu iska ilaaliyo oo khudbada dhan uu jeediyo aan ra'iba soo gelin, fasaaxo intuu ka qabo ra'ba ku dhawaaqi maayaba. Ra'duna waxay ka mid tahay lixda xaraf ee carabiga inay ku soo noqnoqoto ugu faraha badan leh. Waa fira min lubbin, xuruufu dalaaqa la yidhahdaa. Haddii xataa hadal ra'i ku jirta loo sheego, wuxuu dooni jiray oo la yidhahdo sidaa dheh, inuu ku beddelo jumal kaloo aan ra'yi ku jirin. Waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa amara alamiiru an yuxfara bi'run, amara alamiiru an yuxfara bi'run dhe baa la yidhi. Markaasuu awcaza alqaa'idu an yuqlaba qaliib. Ra'ba waa iska ilaalinaya gebiisaba, fasaaxad saasuu ka qabaa. Marka dariiqii waxa fadhiya cadowyo xaqa ku liddi ah oo fasaaxo iyo afmiishaarnimo u ehela oo nooc cilmiya leh oo xujooyin u saaxiiba. Xujajku baatilba ha ahaadaan, shaqab ha ahaadaan, mukhaalata ha ahaadaan, waa wax laakiin dadka ay ku kedin karaan. Xujaj saxiixa looma jeedo. Marka waxaa kugu waajiba markaad sidaa garato inaad diinta Ilaahay ka barato wax markaa hub kuu noqonayo aad shayaadiinta kula dagaalami karto, iskaga celin karto.
Cilmigii baa markaa yacni hub ah. Cilmigii waa hub. Waxaa la yskaga daafacayaa shubuhaadkii ahludalaalka, cidda baadida u saaxiibkaa shubhooyinkoodii baa la yskaga daafacaya, la yskaga celinaya. Walaakin ida aqbalta cala Allahi wa asghayta ilaa xujajihi wa bayinaatihi falaa takhaf walaa taxzan. Ha yeeshee markaad Ilaahay qaabisho, xagga Ilaahay u jeesato oo aad u dheg raariciso xujooyinka Ilaahay iyo daliilada Ilaahay, falaa takhaf walaa taxzan, ha baqin hana murugoon. Waxaa sii fiicnayd inuu sheikhu yidhaahdo laa takhaafu walaa taxzanuu, saasaa markaa sii fiicnayd. Oo fa'da waxba in la geliyaa mawdican oo kale hadday jawaabu idaa tahay sidii fasaaxada badnayd maaha. Marka laa takhaafu walaa taxzanuu ayaa sii fiicnayd, macnuuse waa cadyahay. Inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Dhagarta shaytaanku uu wax dhagrayaa waa masdaru mudaafun lifaacilih. Kaydku shaytaanku ka dhacayaa. Kaana daciifan wuxuu ahaaday mid taag daran. Waalcaammiyu min almuwaxidiina yaglibu alalfa min culamaa'i haa'ulaa'i almushrikiina. Waalcaammiyu kii caammiga ahaa ee jaahilka ahaa. Alcaammi miimku waa shadan yahay. Waxaa laga soo qaatay min alcumuum ayaa laga soo qaatay. Dadka qaar waxay moodaan alcaammi ama alcawaam in laga soo qaatay min alcama oo indhala'aantaa laga soo qaatay, oo taa laga ishtiqaaqay moodaan. Bale sheikha la yidhaahdo Bakr ibnu Cabdillaahi Abu Zayd raximahullah, kitaabkiisa Xilyatu Taalib alcilm waxau odhanaya caammi waa mushtaqun min alcama. Ishtiqaaqa haddii loo jeedo ishtiqaaqu alasghar waa ka ghaaliban culammadu ay sheegaane. Sida saxdii waxay tahay inaan min alcamal laga soo qaadan ee min alcumuumi laga soo qaatay. Cumuumkuna waxa weeye waxaa loo jeedaa waa dadweynaha, waa guud ahaan. Xaggee haddaa jahliga iyo dadweynuhu calaaqa ay ka leeyihiin? Waxay xidhiidh ka leeyihiin dadka badankooda u badan inaynay cilmi lahayn. Saasaa alcaammi loo yidhaahdaa ruuxa jaahilka ah. Waalcaammiyu ka caammigaa bimacnaa jaahilka ah ee tafaasiil cilmi oo fara badan aan lahayn, min almuwaxidiina oo muwaxidiinta ka mid ahaaday, kuwa Ilaahay keliyeynayo keligii caabudaaya, yaglibu alalfa wuxuu ka qaalib noqonayaa, ka gacan sarraynayaa 1000 min culamaa'i haa'ulaa'i almushrikiin, mushrikiinta culammadooda ka mid ah. Kama qaala tacaala, siduu Allah u yidhi: wa inna jundana lahum alghaalibuun, ciidamadayada ayaa ahaaday kuwa gacan sarraynaya. Fa jundullaahi hum alghaalibuuna bilxujati wallisaan. Ciidanka Ilaahay waa ka gacan sarraynaya, haalib noqonayo bilxujati, yacni xujadiiyo daliilku ku haalib noqonaya iyo doodda, wallisaani iyo carabka ayuu ku haalib noqonaya. Kama annahum alghaalibuuna bisayfi wassinaan, siday ugu haalib noqonayaan ciidanka Ilaahay oo ugu gacan sarraynayo seefta iyo wasinaani waranka, bimacnaa dagaalkaba siday ugu gacan sarraynayaan oo gaalada uga gacan sarraynayaan ayaa doodda iyo xujadana ay ugu gacan sarraynayaan, ugu qaalib noqonayaan. Wa inama alkhawfu, cabsidu waxay ku sugnaatay cala almuwaxid aladii yasluku atariiq, muwaxidkii waddada qaadayey, muwaxidkii Ilaahay keliyeynayey ee waddada xaqa qaadayey oo marayey. Walaysa macahu silaax, wuxuu waddada marayey iyada oo wax huba aanu wadanin ayuu waddada marayey. Xaaluu sidaa yuhu waddada maraya, kaasaa loo baqaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya haddii Ilaahay keligii la qaabilo oo xaggiisa loo jeesto, ikhlaas iyo cibaado keligii la caabudayo, la keliyeynaayo lala yimaado, sharcigiiyo nusuustana la qaabilo oo la dhegaysto xujooyinka Ilaahay iyo daliilada Ilaahay, yacni cabsi iyo muruga toonna kuma saara oo dhagarta shaydaanka kama baqaysid, waayo dhagarta shaydaanku waa daciif, mana murugoonaysid. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa waa min baabi aliqtibaas. Shay nas ku soo arooray hadalka ma lagu dhex darsan karaa? Iqtibaas bay culammadu yidhahdaan. Way isku khilaafaan, laakiin saxiixu waxay tahay inaan dhibaata ku sugnayn, sidaasaa saxiixa. Waxaana soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu iqtibaas sameeyey oo aayadaha qur'aanka qaarkood wax ku soo arooray oo hadalladiisa ku dhex daray Iyadoo aanu odhannin Ilaahay baa yidhi, laakiin min baab alikhtibaas ay ahayd. Axaadiis mutacadida ayay taas ka qaataan culammadu, ay ka mid tahay xadiiskii sheegaayey inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ila tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray wa fasaadun kabiir. Aayaddii baanu ikhtibaasaya. Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey xadiiska. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamay dadka ahlu tawxiidka ah ee caammiga ah, bimacnaa uma jeedo caammi aan xabbadba garanayn, ee wuxuu uga jeedaa cilmi fara badan baanu lahayn buu uga jeedaa, laakiin tawxiidkii cumuuman wuu garanayaa sida uu yahay. Caammise waxaa loogu itlaaqay maadaama tafaasiisha cilmiga dee aanu caalim ku ahayn isagu. Alqaasiru fii fannin kaalcaammi fiihi baa la yidhahdaa. Ka fanni qaasir ku ahoo cilmigiisu ku gaaban yahay, ka caammiguu kala mid yahay. Marka caammiga muwaxidka ahi culammada ahlu shirkiga ah, bimacnaa mushrikiinta kuwa culammada u ahee shubahaadka u ururiya, in badanoo ka miduu ka qaalib noqonaya. Waxaa la soo naqliyaa qiso noocan oo kale ku saabsan. Mid baa wuxuu yidhi, dadka waxyaalaha shirkiyaadka u doodaya ka mida ayaa wuxuu yidhi, awliyada in la baryaa waa bannaan tahay, waxaana u daliila inay bannaan tahay in la baryo. Allah wuxuu yidhi markuu shahaadada ka warramaayey: cinda rabbihim yursaquun, rabbigood agtiisa lagu arsaaqayaa. Markaasaa nimaan cilmi fiicanba lahayn baa wuxuu yidhi, war horta ma yarzuquun baa mise waa yursaquun? Carabigii wuu garanayaa, maaha dee cajami aan carabiga garanayn, ee carabigii wuu garanayaa. Markaasuu Ilaahay ma wuxuu yidhi yarzuquun mise wuxuu yidhi yursaquun? Hadduu yarzuquun uu yidhi oo iyagaa wax arsaaqaya uu yidhi, dee inaad baridaa waa kuu iman kartaa. Laakiin haddii la iyagaa la arsaaqaya, yursaquun, dee iyagu waxa ma arsaaqayaan, inaad iyaga baridaa meesha kaaga iman mayso. Dee waxay noqotay markaysaga markaa sida uu Allah yidhi cinda rabbihim yursaquun. Marka xujadii uu sheeganayey dee waa ka burti. Mid kale wuxuu deliishaday oo yidhi awliyadu waxay doonaan bay bixin karaan, awliyada dhimatay waxay doonaan bay bixin karaan, waana la weydiisan karaa. Waxaa u daliila lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ma cinda rabbihim baa mise waa cindana fii daari dunya? Miyay waxay doonaan ku leeyihiin mise rabbi agtiisoo jannaadkay ku leeyihiin? Dee waa cinda rabbihim, lahum maa yashaa'uuna fiiha iyo lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Fiiha haddii la yidhaha fi ljannati, fi dunya lama odhan, jannada gudaheeday ku leeyihiin. Saas aawadeed shuhadadu marka la yidhahdo maxaad doonaysaan, Ilaahay ku yidhaahdo, waxay yidhahaan Ilaahu waxaannu doonaynaa adduunyadii mar labaad inaad nagu celiso, aanu adiga aawada u soo jihaadno, u soo dagaalanno, oo mar kale nala soo dilo. Ilaahay taa kama yeelo, taa kama yeelo iyagoo jeclaystay oo doonay. Marka lahum maa yashaa'uuna fiiha, jannaadka gudaheeday ku leeyihiinee adduunyada gudaheeday ku leeyihiin lama odhan, cinda rabbihim bay ku leeyihiin baa la yidhi, yacni markaa cindana bay ku leeyihiin lama odhan. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa raximahullah aayadda isagoo fasiraya ciidamada Ilaahay mar waxay ku qaalib noqonayaan xagga xujada iyo daliilka, marna waxay ku qaalib noqonayaan xagga gacanta iyo markaa seefta iyo dagaalka. Labada mid walba inay ku qaalib noqdaan waa dhacda. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atub ilayk.